Kulan lagu qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxaa gudaha dalka markii ugu horreysay dhaqaale looga ururinayaa carruurta agoomaha ee ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo markii hore dhaqaalo lagaga bixiyo waxbarashada looga dooni jiray dalka dibaddiisa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Laascaanood, ganacsato, odayaal, dhallinyaro iyo aqoon-yahano. Sheekh Jaamac Xasan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ugu habboon ee ay doonayaan in carruurtaasi looga bixiyo waxbarashada.
Waxaanu hawsha tan agoonta gacanta ku soo haynay ilaa laga soo bilaabo 2001-dii ayaanu kasii horna way soo shaqayn jirtay, laakiin xaruntan aanu haddeer gacanta ku hayno ee agoomaha aanu ku ururinay, agoontaasi waxay gaadhay, waxay qoloba qolo bedeshaba, ilaa iyo 420 ayaa maxay ahayd haddeer aanu gacanta ku haynaa, oo maxay ahayd agoontii 50-ka kusoo bilaabantaya. Waa jiilba jiil buu u bedelayey. Sidaa laadligeed waxaa laga maarmi waayey bulshadan gobolkani iyo goboladan kale ee dariska ah inay isku tashadaan dadkoodu, maxay ahaydey, indheergaradka, culimada, cuqaasha, odayaasha, in aynu inagu u guntanno sidii agoonteenni aynu u kafaalo qaadi lahayn. Saynu wada ognahay, ururka Sahan oo muddo badan haddeer, muddo ilaa 7 sana taqriiban, hawsha agoonta iyo TB-da iyo meelo kale iyo dacwada wax ka qaban jiray gobolkan iyo gobolka Cayn intaba, ayaa haddeerna wuxuu u qumay inuu maxay ahayday arrinta agoonta inuu derdergeliyo, oo agoonta dayacan ee guryaha joogta ee aan waxbarashada haysan loo raadiyo sidii ay wax ku baran lahaayeen, kafaale waxbarashana lagu heli lahaa. Inteennaa mid kastoo ka midii wuxuu og yahay agoon dayacan oo meel ku dayacan oo aan waxbarasho haysan oo hooyo la kacaa kufayso. Ururka Sahan gobolkeennan waxaanu ugu haynaa 40 arday oo agoona oo waxbarasho ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad dhigta, oo iyagu ay fiiga ka bixiyaan. Buuhoodlana saasoo kale ayay ugu hayaan 40 arday. Iyo marka loo isu eego bulshada maanta aynu u hadlayno, waa wax aad iyo aad u kala tan weyn. Tii baa la rabaa in la kordhiyo oo boqolaal la gaadhsiiyo. Sidaa la-adligeed waxaynu doonaynaa qof kasta inuu dareenkaasi gaadho, qof kasta oo maxay ahaydey baaqani gaadho ama maxay ahayday warbixintani gaadho, inuu maxay ahayday mimbar ka noqdo ayaa la rabaa ururkaas oo taageero u muujiyo. Qofkii bishii ku taageera hadduu shaqeeyo $2 oo maxay ahayday uu iska jaro, waxay wax ka qabanaysaa baahi badan oo agoonta ayaa lagu dabooli karaya. Qof kastoo inaga mida weeye.
Marka waxa weeye $2 oo agoonta aynu ku kafaalo qaadanay waxbarashadeeda bishii, ama $3 ama $5, innagana waxba ina yeeli mayso. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam waynu kula rafiiqaynaa insha Allahu tacaala. Kolley anigu bishii haddaan Cabdisalaan ahay, waxaan u qorshaynayaa agoonta $5 baan u qorshaynayaa haddii la haydmo.
Ka mashruucan waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala, ka culum ahaan iyo gobolka culimmada anigoo magacooda ku hadlaya waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay si fiican looga madho dhaliyo, dadkana waxaan leenahay ha taageeraan, debadkii jooga iyo kii guda joogaba, qof waliba wuxuu geystuuna aakhiro la hortegi doonaa.
Dadkeennu waa dad deeqsiyaala Soomaalidu, laakiin waxay u baahan yihin wix in la baro. Dadka hadda wax nooga yimaadaan oo agoomaheenna wax tara ama markii dhibaata nagu dhacdo waxna soo gaadhsiiya, waxaa ka deeqsiisan dadka Soomaalida, laakiin wixii baan la barin. Haddaan waxa lagu barinin ma meelmarin kartid. Dadkan waxay u baahan yihin in la baro in ay wax ku darsadaan mashaariicda ummadda caamka oo wax taraysa. Sideedaba shayga baahida ayaa ajarka keenta. Waxaa laga yaabaa agoon aad kafaalo qaatay inuu ka fadli bato masaajid aad dhistay. Masaajidda laba taako isu jira markaad dhisaysid waxaa ka fadli badan agoonkaad kafaalo qaaday, waddada aad dhisto, cusbitaalkaad wax ku darto, iskuulkaad wax ku darto, amnigood ka qayb qaadato, bii'adood ilaaliso. Kaasaa ka fadli badnaanaya, ile fadli baad raadinaysaa. Islaan dhimanaysa oo dhiig baxaysa, 100 masaajid iyadaa ka fadli badan cusbitaalka loo dhisay, iyadaa ka fadli. Maxay masaajid dhulka lagu tunkan kara? Jucilat liya al-ardu masjidan wa tahuuran, weesadii iyo tukashadii.
Mashruucan lagu taakulaynayo ama wax loogu qabanayo agoomaheenna waxaa weeye Yeelle mooyaane wax ka dheh ma leh. Waa soo dhowaynaynaa, waa u taagannahay. Dhammaan bulshadeennu waa bulsho ragaadiyeen dhibaatooyin fara badan, hadday tahay aqoon la'aan, hadday tahay dhabala'aan, hadday tahay mukhaadaraad, sida Sheekh Cabdiwaaxid uu ka hadlayey. Waxaynu u baahannahay marka inaynu u istaagno marka ugu horaysa agoomaheennu, sida culimmadeennu ay sheegeen, ma haystaan daryeel fara badan dhinac maamul iyo dhinac dowladeed toona. Innagaa cid u ah. Waxaan insha Allahu tacaala arrinkaas si fiican oo wanaagsan baan marka hore u soo dhowaynaynaa. Waxaan bulshada ugu baaqanaa meel kastoo ay joogaan deegaanadeenna, haddaynan innagu u istaagin oo labada iyo halka iyo shantiyo ka badan ikhtiyaari weeye aynan u quudhin, cid kaloo inoo daryeelaysa ma jiraan.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.